Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer Dabiib, reer Dadaal, dhammaantiin salaan sare, si guud iyo si gaar Team Blue Diamond. Programkeena Dabiib iyo Dadaal si toosa ayuu inoogu bilowmay. Dhegta ha idiin taagnaata insha Allah. Wax walboo nilagu dhiirigelinayana raadraaceeda Ilaahay idankiisa adinkaa niliga rabaa, laakiin marka hore qiyaas arrinka laga hadlaa insha Allah. Hadhowta tartiib si sahlan ay kuu noqon doontaa raadraaca daryeelka, Ilaahay idankiisa. Allaha sahlo oo saqro, aamiin. Arrinaan loo duceysan lama helo daryeelkeeda, soo hala duceysto, Allahana barakee, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Kaararkii xalay hordhicii waa aragteenaan umaleynaa insha Allah. Mid kamid wuxuu ahaa nadiifinta raximka. Nadiifinta raximka ama daryeelka, dib u celista, la dadaalka, I mean, hormoonka hadduu isdardaro, qolal badanaa u haysanaa. Qolalka lagu nasanayana waxaa kamid a qolalka fertilityga. Raximka horta ma yahay xibin la nadiifin karo ama la nadiifiyo? Yes, waa la nadiifiyaa. Haddii uu asiga si dabiici isku nadiifin karinne, waa la xaaqaa. Xataa aniga ma saboodo marka la xaaqaayo, ilaa dan ay timaado, dilan uu dhaco, amar Ilaahay uu dhaco, markaas laga kaaftoomi waayo ma ogiye, laguma degdego. Xaaqidda dhibaatay keentaa sometimes. Marka insha Allahu kheyr, qofku Ilaahay bado oo amar uu ku dhacana, Allaha u sahlo, Allaha u saqiro, laakiin inta laga kaaftoomi karo ha laga kaaftoomo. See loo nadiifiyaa marka? Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Shax cadaysa adoo cabaayo, sabaayadaada duubanayo oo bariiskaaga, hilibkaaga cunayo, raximkaaga isma nadiifin karo. Okay, nadiifinta raximka waa in loo maro howl. Okay, hadday noqoto massage, hadday noqoto dhir, hadday noqoto nafaqo, hadday noqoto jimicsi, hadday noqoto socod, hadday noqoto xataa niyeysi, like Ilaahay idankiisa haddaa isku soo jeesatid, wixii la qaban karo, wixii la qabta Allaha nala qabtee, de howl way hagaagay. Soo maa? Maanta ka war haddaa gurigaaga inaa nadiifida aa rabto, laakiin afka le aa ka sheesheegto, "Alla gurigaa inaa nadiifiyaan rabi lahaa, alla gurigaa inaa iska caddeeyaan rabi lahaa," laakiin aa far fiiqeynin, ka war hawshaas ma hagaagaya marka mase ma qabsoomi kartaa? Waa maya. Soo dhawaada, welcome. Wadada loo maro marka nadiifinta raximka iyo maxaa ku jiro horta maslaxada nadiifinta raximka? Maslaxadaha ku jira waxaa kamid ah hadduu raximku cillad haysto, sida burooyinka oo kale, wax kala duwanaa ku dhaco, endometriosis, fibroid, polyps, scar tissue, waxyaabahaasaa ku dhaco. Okay, fibroid iyo waxaas isma nadiifi karta haddaad kolley aad afka ka sheeg sheegto, laakiin haddii la nafaqeeyo, yes. Fujarka tubooyinka inay nadiif noqdaan insha Allah, maadaamaa nadiifiday, ugxaan waxtar leh oo healthy inuu kuu koriyo, Ilaahay baa bixiya, uurqaadista easy kuu noqoto. One of those reasons aa loo sameeyaa. Reasonka kaloo loo sameeya waxay tahay hadduu xanuun jiro inaad ka kabato xanuunkaas. Dadku inta badan xanuunka ma dareemaan raximka, laakiin marmaraa laga dareemaa. Okay, sida caadada lagu xanuunsadoo kale, dhalo dhaladu hadday yar tahay oo kale, ama qoyaanka hoose hadduu yar yahay, hadduu abnormal yahay oo colorkiisa bedelan yahay, caadadu hadday madoobaha tahay oo kale. Mararka qaar waxaa kugu dhalinaya inaad raximkaaga nadiifiso waxay tahay waxaa aragtay caado hal maalin soconayso, caado xanuuna, caado colorkeedu madow yahay, caado dhabarka u maleysa 10 qofood inay kaa laalaado, xanuun dhabarka, caado hormoonkeeda uu jirka dhan gariirinayo, like naasa darar, afqaraar, madax xanuun, caga belbel, kor qallayl, timuhu ku daadanaa, adiga dhan emotionkaaga isdaba marsan yahay, then you have to cleanse your rixim. Riximka wuxuu ka mid yahay xibnaha la nadiifiyo. Hadda calooshoo kale waa la nadiifiyaa oo waa aragteen, waa la isqaras bixiyaa. Dhiigga aragta ee jirkeena dhan ku jira waa la nadiifiyaa, they call blood cleanse. Raximkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la nadiifiyo, laakiin yaa waayahe? Waa qofka raba inuu jirkiisa la tacaalo. Okay, wadada loo marana fahmo. Okay, so kaararka micnihiisa fahma insha Allah. Hadhowna daryeelka marka lagu diyaariyo, then waa fahmi kartaa, sooma? Okay, waxaana u roon raximkaaga nadiifiyo doono. Okay, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro, aamiin. Yuu aada usii quseeyaa nadiifinta raximka? Wuxuu quseeyaa dadka wax tabanayo, agekaa rabtidba jir.
Maaha waa yarahay, raximkayga muu baahna maahan oo in la nadiifiyo. Adi haddaadan wax u baahnayn, then haba raadininbo. So raadinteeda waxaa laga bilaabaa baarista. Dhaqaatiirta waxaa laga yaabaa inay ku meemeeriyaan because shaqada iyo juhdiga iyo qarashka naftaada galaayo kuma siinayaan. Marka waxaa laga yaabaa adiguba haddaadan raadi karin ama aadan raadi aqoonin, yaa waqti ku gelinaya? No problem. So way ku meemeerinaya, iska kaa dhaafaya. So think about it. Haddaase adiga ready tahay, kolleyba haddaa adi dadaalaysid, already way kaa muuqalee, soma? Okay. Ugxaantoo daciifa ma caawisaa raximka haddii la nadiifiyo? Dabcan yes. Okay, hadda gurigaaga hadduu nadiif yahay, gurigu rinji qurux badan marsan yahay, daahyo qurux badan ku xiran yahay, nalal qurux badan ku xiran yahay, dhulka wax fiican la dhigay, guriga dhan uma arkin uu nadiif yahay oo gacanta lagu qabto, la dayactiray, alaab haddaa dhex dhigatood sharaxato, guriga dhan quruxoo noqonaa. Laakiin guri derbiyada dhan daxalaysteen haddaad alaab qurxan dhex dhigto, alaabta quruxdeeda ma muuqanayso, ilaa guriga dhan baaba kor alle ka daxalaystay. So think about it. Adoo caadoodo rixmkina wasaqa buuxdo, caadadaas waa ila garo ya, waa caado iska xaalaysan waaye. Marka think about it, insha Allahu khayr. Okay, maxaa daxaleeyay riximka? Dabcan waxaa cunno, waxaa cabno, cuno fiican ma cuno, cunadeena waxbaa ka qaldan, qaladkii unbuu ka yimid. Okay, maanta haddaad dhar cadcad xiratood garaash shaqo ka bilowdo, ood hawshii garaashka qabato, saliidihii iyo madoobaadkii iyo wixii garaasadii iyo wixii baabuurka wixii ka imaanaya, wasaqdii dasti dhan kugu baxdo, meel walboo taabata ay madoobaad tahay, dee dharkii caddaa wuu xumaanaa. Okay, laakiin haddaad intaa qubaysato, is udgooniso, kareemsato ama saliidaysato, dhar cadcad xirato, masaajidka aa gasho, nadiifa ahaanee, sax, salaadaada soo dukato, qur-aankaaga soo aqrisata, waa soo baxday. Laakiin dharkii cadcaddaa markaa garaashka la gasho, taas was gonna happen. So waxaan doonaa cunaynaa keegeena, burkeena, sabaayadeena, bariiskeena, hilibkeena, qaxweena, shaaxeena, cabitaanadeena, wax sokor leh, dhadhadhadha, raximka daxalaa gaarayso. Taasuu fikira. Okay, haddii kale wuu nafaqa yareeyey korkaaga, caadeyn badanaa kugu hakatay, ama dilanaa dhacay, ama ilmaad dhashay, ama waa soo noolaatay. So time badanaa soo nooleed, worn outaa ku dhacay ama gaboobaa ku dhacay. So that's all. Okay, ilaa intee la wadaa nadiifinta raximka? Time, I don't know. Markay wax kuu hagaagaan, Ilaahay ka sakow adaa fahmi doono. Okay, wasaqda kaa imaanayso, xinjiraha kaa imaanayo, waxa isbedelayo waa fahmi. Okay, haddii aad baaris sameyso mar kale, 3 bilood, 6 bilood, hal sano kabacdi, haddana haddaa isbaarto, intaad adigu kulle isku ogashaa inaad isbaabaarto, dhaqaatiirta kuna noqoto, way kuu sheegaan, adna indhahaadaa kuu macalina. Soo gabdhaha caadooda haddaad tahay, caadooyinkaaga hore ee qarribnaayeen, markuu raximku is nadiifinayo, wasaqda kasoo baxdo, marka dambe waxaa dareemi doontaa caado healthy ah, dhabar xanuun lahayn, afqaraar lahayn, madax xanuun lahayn, jirdaal lahayn, hoosta dhan kusoo dhacaysa aadan mudin, adiga dhan ah happy happy. Caadadaada waa enjoy gareyne. Maalinta labaad, maalinta saddexaadna tabar badanay leedahay isku nadiifiso, wayna kaa tagtaa, xilligeeday ku tagtaa, xilligeeday kusoo noqotaa. Jadwalka dhana isa saxo. Waa haddaa adiga fiirmo isku lahaato. Ani waa ku dhiirigeli karaa, meeshaan waa la dhegeystaa, laakiin hawsha inaa qabata adaa lagaa rabaa. Soo dhawaada, welcome. Xilligii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta waaye. Su-aalaha qaar oo idinkaga jawaabaya, insha Allah haddii idin anfacaan, Ilaahay idin barakeeyo. Soo dhawaada. Waxaan dareemayaa niyad jab aad u dheer arrimaha fertilityga quseeyo, maxaan sameeyaa? Okay, sometimes waxay ku dhacda maaqaano, naftu way iska calaacashaa, waxbay iska tabataa, laakiin ilaa intay wadeeheeday xisaabtan. Niyad jabka waa wax jiro. Qof walba qofka kale intuu ka fikiro ama uu ka fikiri karo ama uu ka xisaabtami karo waa loo baahan yahay, laakiin weligaaba calaacal wad ama niyad jab wad ma fiicno. So naftaada ka canaano, saa xal u raadisid. Laakiin haddaad dhafoorada haysatood meel la fadhida calaacal, then wax isbedelaya male. Sanadku saasuu ku dhashaa ku dhammaadaa, adiguba Ilaahay idankiisa ila arag. So insha Allah wixii ciladana adaa naga og, niyad jabka meeshuu ka yimid, waxaa tabanaysid, waxa kaa nusqaansan, Ilaahay ula noqo, Ilaahay bari, insha Allahu khayr, khayrna niyeyso. Laakiin way jirtaa in lala niyad jabo xaal adduunya. Okay, ilmo waa ii joogaan, alxamdulilah, hase yeeshee Waxaa dhacdo ilmaha waqti dheer ilmo kale ma dhalin. Waa isku dayay inaa ilmo dhalo, laakiin uur qaadista igu adag. Maxaa sameeyaa? Okay, Ilaahay baa naga og. Way jirtaa dad badan oo hakad tabanayo, amarka Ilaahay ku dhacday. Hakadka maxaa jigaadu ka yimid? Shahawaadkiisaa daciifa? Ma adiga ugxaantaada daciifta? Ma hormoonaadkaaga wax ka qaldan yihiin? Lama ogo. Ducaysta, wada hadla, isbaara, fiiriya fertilityga. Waxaa laga yaabaa fertilitygiinoo fiican, wax walba ay okay tahay, haddana inaan la qaadi karin because ma qorno. Ilmo aad dhali weydaa maaha waxaa dembi adi ku leedahay, waa waxaan Ilaahay kugu risaqin, Ilaahay kuma siinin. Laakiin caafimaadka waxa loo daba ordaa waxay tahay hadday wax qaldan yihiin, waxna aan ka qaban karno goori goor intay tahay, Allaha nala qabtay inaan dadaalno, taas all. Laakiin hadduu Ilaahay kula doonayo uur qaadista, adoon ogeynaaba lala soo dhacaaba. Okay, adoon ogeyn baa lala soo dhacaa. Okay. Cilada aan soo maray awgeeda daawooyin culusaan qaataa. Daawooyinkaas waxaan filaa inay iga qaldayaan hormoonka, caada iguma dhacdo hadda. Dhaqaatiirtan way ii sheegeen daawadan haddaa bilowda caadada way kaa joogsanaysaa. Miyay iga guurtay mase way joogsatay? I don't know. Daawada weligaaha wadaysaa haddii lagu dhahay, laga yaaba inay caadada weligeed soo noqonaynin, laakiin caafimaadkaaga ayaa first ah. Koo caafimaadkaaga waaye, Allah kuu toosiyo. Labo waa tarankaaga. So taranka wuxuu yimaadaa adiga markaa caafimaad haysato. So dhakhtarkaaga la shaqeey insha Allah. Waxa laala wixii dabadaada taa Allah kuu soo birbiriyo. Laakiin haddaad taran rabtay, dhakhtarka si fiican ugala sheekayso wixii akhbaara oo arrinkaa kaa quseeyo. Daawooyinka qaar by the time la joojiyo saameyn adag ayay ku yeeshaan taranka. So dhakhtarkaaga si fiican ugala tasho daawadaa qaadatid iyo micnaha u qaadatid. Laakiin muhiim waxaa ah inaa adiga horta marka hore caafimaad heshid. Okay, dhuumanka makaanka iga xiran, weligeyna ilmo ma dhalin, maxaan sameeyaa? Okay, fallopian tubeka hadday xiran yihiin, weligaana aadan ilmo dhalin, weli waa lagu ogaan karaa testiga. So haddii blue dye lagu shubo ama testiga qaababka looga qaado inay wasaq tahay iyo inay hilib tahay oo like permanent u xiran tahay, weligeed bay xiran tahay, iyo inay wasaq isku gufaysay, dhaqaatiirta way kuu sheegi karaan. Adiga laakiin waraysiga afkaaga ku ceelin. Hadday soo baxdo inay permanent u xiran tahay, weydii hormoonaadkaaga iyo ugxaamaadkaaga. Haddii ugxaantaada shaqaynayso, hormoonkaaga shaqaynayo, dhaqaalo uruursada, adii xaajigaaga IVF sameeya. Okay, IUI lama sameyn karo because tubadii way xiran tahay. So IVF oo toosa waa. Hadday wasaq tahay, waa la dadaali kartaa si dabiiciya, Ilaahay idankiisa inay kuugu furmaan. Okay, gabdhaha ilmaha soo dhalay hadday tubooyinka xiran yihiin, waa la dhihi karaa tubadii xiran because of wasaq waaye, because already ilmo way ku dhashay, already ilmo way ku dhashay, Ilaahay wuu ku siiyey. Laakiin gabadhan weligeed ilmo soo dhalin, waa la dhihi karaa tubadii way xiran tahay, lama yaqaano, malamala way geli kartaa because adi ilmo ma soo dhalin. Laakiin gabadhii soo dhashay already wadadan way soo martay, wadadan way soo martay, Ilaahay ilmo ku siiyey. Haddana waxaan ku qiyaasaynaa in ay kaga xiran tahay infection iyo wax lamida iyo wasaq iyo ka gashay. Okay, so inaad tashataan adigii soojkaaga waa muhiim. Intii xaasa haddii ay jirto cilad blockage fallopian tubeka, waqtiyo idinkaga lumin. Dad badan oo waqti kaga luma aqaanaa intay la meereysanayeen caafimaadka. Ami marka daqli badan loo baahan yahay, weligaana aadan ururin daqli badan, waa laga yaabaa inaa u hakato arrimahaas. Haddaa isbedel dabiiciya loo baahan yahay iyo dawo iyo daryeel iyo nafaqeyn, weligaa aadan cilaaj noocaas sameynin, waa laga yaabaa qodaa ka bilowda mataqaana inaad la meereysatid, way dhici kartaa. So Ilaahay idii sahla, Ilaahay idii saqiro, tartiibtiina insha Allah. Dhaqaatiirtiinana si fiican u wareysta, xaaladaada caafimaadna si fiican u fiiri insha Allah. Isla tacaal sahlan oo saqiran.
Nadiifinta raximka wax badan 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 ayuu dadka ka caawiyaa, Allahana caawiye. Hadday tahay uur qaadista mustaqbalka, hadday tahay xanuun iyo kaar la-aanta caadeynta mustaqbalka, iyo hadday tahay xataa kalsooni ogaashada raximkaaga inuu nadiif yahay, dhuumankiisa ay furan yihiin, waxqabadkiisa uu ka yahay. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Dad badanoo waxaa jiro caafimaadka saxan yahay, fertilityga okay yahay, xaajiga okay yahay, haddana cidda uur qaadista ku adag tahay. Marka mar walba plan B hayso way fiican tahay. Planka koowaad si dabiici in wax loo helo waaye, Ilaahay baa bixiye. Planka kalena waa in loo diyaar garoobo sancada maanta la helay. Sancada maanta la helay ee IVF dhaqaalahaada kaa xigto iyo waxaad la shir tagto. Ugxaan shaqaynayso, raxim caafimaad leh, hormoon rajadiisa fiican tahay, maskaxdoo kuu degan, dhaqaale aad isku dabirto adoo haysatid, haddana ogol inaad dhiibto. Haddaad wax walba ogolayn, boqolka laba maroo khasaaraha la dhahay. By the time waqtigu kaa khasaaro, waqtiga ma soo celi kartid. Wax badanaa sixi kartaa, laakiin waqti tegay lama sixi karo. Insha Allahu khayr. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Fadlan saasuu ogaada, kaarka supportka nadiifinta raximka waxaan idinkugu diyaariyey inaa micnaha dhagaysataan. Wixii hordhaca oo video oo yar oo 5 minute, 6 minute, mostly 7 minute hadduu soo galo oo cod lahayn, kor akhri thumbnailka, waxa kuu soo socda waaye. Den gambarkaaga qaado, fariiso, insha Allahu khayr. Dhiirigelinta aniga waa idin siiyaa, laakiin qasab idinkuma lihi. Adduunka casriyaa la gaaray, wax badana isdaba rooro, ila gara sheekada. So waxyaabahaas isdaba roora wax badanoo ani aan si boodinaa jirto. Maaha adi inaadan sameyn karin, just aniga waa inaan markaa kuu shaqeynayo adduunkaygana ka fikiro, aakhiradeedana ka fikiro. Waa ku dhiirigeliye. Shaqada aan kuu qabana waa dhiirigelin. Canugaa dhal laheed aniga ma haayo, caafimaadkaad ku daasho daashoo laheedna ma haayo. Ilaahay baa kuu hayo risaqaaga, Ilaahay baa kuu hayo dadkaaga iyo duunyadaadaba, Allah kuu haye. Ayagoo khayr le Ilaahay daaha ha kaaga qaada, aamiin dheh. Soo dhawaada, welcome. Marka aa information soo maqashid, haddaad ku dhaqaaqayda aday ku jirta, laakiin haddaa aniga igala tashato oon ku dhaho "Habarya, waxaa iska daa, faa'iido male," ama "Waxaas dhaqaalahaagana uma roono, howshaasna ha isku gelin, iska daa," haddaad dhag jalaq ii siinayn ood ku dhaqaaqaysa aday ku jirtaa. Laakiin aniga maadaama aan dadka kala shaqeeya arrimahan, dad badan oo ku khasaaray inaan arkay way dhici kartaa. Adaa ku khasaaraysid kuma lihi, laga yaaba inay faa'iido kuugu jirto, laakiin haddii ay badi u ekaatay tusaalaheeda inayna fiicnayn, den iska dhaaf adiguna. Okay, qofkii kaaweynaa wax la weydiiyaa, qof walba hawshuu kaaga xeel dheer yahaa wax la weydiiyaa. Okay, maanta haddaa Qur-aan isi saarayso, night clubka qof joogo muusig tumanaya "Qur-aan igu akhri" ma dhehaysid, laakiin culummada masaajidka "Qur-aan igu akhri" waad leedahay, sax? Haa. Maanta haddaad rabta inaad waddan fog aad u dhoofto, tagsiga xaafadda intaad wacato "Xaafad hebel igee" tiraahdo oo "Maxaan u imaan waaya waddankii hebel" ma dhihi kartid. Tagsiyaa qaadatay, round the corner tagtay, xaafadan lee tagtay. Laakiin haddaad fiise iyo tikid iyo boorso xirxiratay iyo dhaqaale iyo adduunye iyo wadadeedii iyo tikidka diyaaradda iyo wixii dhan haddaa isku toosisato, madaarka haddaa tagto, diyaaraddan ay ku qaado, de wadankii kale adoo ka degtaa saarkay amar Ilaahay kuma darina, sax? Marka wax walba waday loo maraa. Anigu waan arkay dad badan oo inta tale i weydiiyey haddana aan dheg jalaq ii siin, arrinkii ku dhaqaaqay, kusoo khasaaray, hadhowna ama kaag meel la fadhiyo iyo ma filaynin iyo dad badan ayay ammaanay. Yes, marka wax lagu ammaano waa u hayi kacdaa, laakiin wax kastoo lagu ammaano cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, tartiibna u daba soco. Degdeg door laguma helo. Qalliimada riximkoo kale ka fiirsada, ka fiirsada. Midda kale, weliga Allaha haddaadan maqlin informationada noocyada qaarkooda, waxaa laga yaabaa inaad ku jah wareerto. Soo ummadda dhexgal. Ha af daboolan lama ammaanin. Hooyadaaba ha hayse, haybisay kaa rabtaa. Please, ummadda dhexgal, dhakhtaradana weydiiye. Hal hal fikradna hala fadhin weligaa meel, ula badso, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nadiifinta riximka wax badanay naga caawidaa. Wax walbe Allahna caawiye oo ay ceymo u leedahayna Allaha sahlo. Okay, riximka waxaa laga rabay inuu noqdo nadiif, completely nadiif. Riximkoo daxalaysan oo buraysan oo howleysan looma ammaanin arrimaha taranka ood aada u danaysaan intiina danayso. So waa kaasaa, taran kheyr qaba Allaha keeno. Uur qaadista waxay u sahlan tahay gabadhoo riximkeeda nadiif yahay.
Murugada iyo maroor dilaaca iyo niyadjabka iyo culaysyadana wuxuu haystaa gabadha raximkeeda cilad haysto, ama tubooyinka ka xiran yihiin, ama burooyin uu ka haysto, ama infectionna uu ka haysto, ama uu caado gabay, ama caado badan ay ku hakatay. Marka think about it, no reason ma loo nadiifinayo raximka. Waa haddii loo baahdo, adna tuhun uu kugu jiro, indhahaadaa kuu macalina. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasa fahma insha Allah. Codadkan waxaan isku dayaa inaan qolalka fertilityga dhan usoo gudbiyo, saa markaa ku nasanaysaan lecturada, adeegana u fahantaan, lecturadana aa ugu nasataan, hadhowna aa nafaqada tartiibtiina u raadraacdaan. Hadday wax kuu wanaagsan yihiinna sii siyaadso, mar walba waa isku roonto maruqataa layiri. Hadday wax qaldan yihiinna Allaha kula saxee, u kaca goore goor intee taa. Waqtiga dumarka waa qaali. Haye, Allah inoo kaalmay, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirageliyaa howsha inaad raadsataan, adinkaa niliga rabaa ee howl khayr leh. Allah idii sahlo, Allah idii saqro. Cashirka markaan soo daayo, fadlan xilliga uu kuu soo galo saasa faaniya. Wax walboo la nadiifiyo quruxdeeda qofkii nadiifsada ayaa u bogo. Maxaa umaleynaysaa xibintaadii taranka haddaa nadiifsato? Maasha Allah. Dhammaantiin waa islaam, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.